Qolka marka aan ku jiro, markaa waxaa ila jiifo nin agtayda jiifo aan ka hadli karin. Hata haddaan ka hadlo lidilayo. AIDS buu qabaa, HIV buu qabaa, waa dhagool, mana hadli karo. Haddaan hadlana waa lidilaya. Ninkan xanuun buu qabaaye, aliga kaxeeyo.
Ma dhihi kartid.
Ma dhihi kartid, madaxa ligu dhufanaya. No, waxaa leeyahay kan garac garac dhalo wey baa leeyahay, ma garat? Bis markii muddo 4 bilood aan ku jiro oo aan baaba'ay oo dee meeshana maaragtay injir iyo wax la yidhahdo tuqaan iyo wax la yidhahdo tifqi. Injirtii dharkaygii way ka buuxsantay, dhifeensiya yeelatay, dhifeensiyo. Tuqaankii way dheertaa, habeenkii waa soo daadegayaa, meeshuu derbiyaha ku jira habeenkii soo degaa.
Duqaan waxaa ka wadaa dhilqo?
Haa, kunguuni. Waa soo degaa kunguunigi. Marka anu waan baaba'ay, kolay tuqaanay cuntiyo gaaji disho, waan baaba'ay, ma garatay?
Familka ma wicin aabaha?
Famil ma wici karti, wax ku wacay ma jirto. Meeshu ama Ayagana dee familigeeniyo dad ma garanaysaa, dad waxaan ka dhashay anigu dad qabyaalad badan iyo dad xaasidiin baan ka dhashay, dad kusoo raadinaya maan hata.
Ayagana way ku leeyihiinba. Dadkee kuwa marka, kuwa Oromada?
Oromadu waa dad xaasidiin weeye. Dadkan aan ka dhashayna Oromona way xaasidiin weeye, Soomaalina waa dad qabyaalad badan, wax ay soo raadinaya ma jirto.
Okay, Soomaali marka adiga waxay kaa soo galaysaa?
Hooyo.
Abtiyaashaa ka wadaa?
Haa.
Kuwaasaa marka qabyaalada ku jirtaa leedahay.
Qabyaalad Soomaali dhan bay ka turjumaysa qabyaalad, ayago dhan way qabyaalad.
Oo maxay kuu qabyaalaynayaan marka? Maxay ku leeyihin?
Calashaan qabyaalad markaan ku leeyahay, taa waan usoo noqon doonaa sheekadan ku sii wado qabyaalada, dhanka qabyaaladda waan usoo noqon doonaa. Bes.
Xabsigaa ku jirtaa? Tacbaan.
Xabsi. Muddo 3-4 bilood markaan sii marayay, ninkii HIV qabay, ninkan daawo u qaataa, daawadii uma keenayso dowladda, dadkii soo xadha uma keenayso. Ninkan gaajaa dishay. Wuxuu go'aan ku qaatay ninkii dhagoolkaa ee magaranaysa AIDS qabo inuu saxaras mariyo, go'aan ku qaatay.
Inuu?
Saxaros mariyo, saxaraan calashaan. Inuu ismariyo, inaan loo soo dhawaan, inuu sidii ku baxsado go'aan ku qaatay. Waa isoo mari, waa soo baxe, gacantuna waa ku qaatay in saxaraa car isoo dhawaada buu afku ku leeyahay, saan buu leeyahay. Bes ninkii adigu way berberiyeen ninkana, ma garanaysaa, waxaasaa ma garanaysaa u galay waa gaajo. Gaajo moogtay cadow wey, gaajo wax ka cadowsan ma jirto.
Marka Soomaali ma ninka mise waa Ethiopian?
Waa nin Soomaaliya, waa nin giriyaasaan jeclahay, Giri Kombe, nin Giri Kombe waa saan jeclahay.
Ninka xanuunsanaya dhagoolka ee AIDSka.
Aa. AIDSka qabo, ma garatay? Bes ninkii way dhaqdhaqeen, waa adigu ninkii way dhaqdhaqeen, intay dejiyeen bay cunto siiyeen, waan dhaqdhaqeen. An marka waan fikiray, ninkan go'aan kugu qaato saxraa isku marinay, adana go'aan qaado, ama meeshan ka bax ama dhimo, labadaa mid, ama meeshan ka bax. Qorshihii baan degay inaan meesha ka baxo. Marka waxaa xilligii markay tahay 11-kii sac waa la istiriyaa, tiris baa meesha la isku geliyaa, albaabkana way yar furnaataa ilaa 12-kii saac baa. Marka cuntada markaa la wada keeno, casho dadkii loo imaado, cashada markaa loo keeno baa la xidhaa. Intii aan ka faa'iidaystay ana musqushaan galay. Musqusha lama baaro. Marka musqushii markaan galay baa in cabaar ku jiray ilaa halkii saac. Marka waxaan arkay meesha inaa la xirxiray oo macbiistii gudaha ku jirto inaa la xiray. Bis anigu waan soo baxay, foostaa oo meeshii suuliga agteeda foostaa taala, xaggana jingad baa ka jingad iyo foostadii baa isku qumiyey. Marka xagga qol baa jirta, qolol baa jirta, laba qolo oon la xirin, dadkii loo imaado maaragtay ereerahooda meesha degeen ooba loo xirin, laakiin dadkeeni aan loo imaanin oo lama horaanka qoloshiina waa la xirxiraa, laakiin dadka aan loo imaado maaragtay qoloshooda lama xiro. Marka anoo meeshii fuulay, waardigna ima arko moogta, anoo meeshii fuulay, waardi waa naga sarreey, meel kore oo kale naga jira. Anoo meeshii markaan fuulay oo isle ka bood meesha, jeel baa nagu xigo oo kii dumarkan qofna ku xirnay, oo isle marka meesha ka bood, kasii bax meesha, buu mid ii arkay. Marka ninka waardi ku jiro Giney baa la yidhahdaa, meeshaan waan ka salaamayaa, Giney baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi, "War Gineyow, war nin baa baxsanaya, war xabad kurid." Anu markaan sidii maqlay waan naxay, miirkii dhan baa iguna. Waxaan arkay anagoo derbigii sii fuulay oo jiingada dul orday aan baan arkay. Marka jiingada silig baa ka shisheeyo, siligii markaan booday waan maqlay xabad dul martoon, uma joojinin, waan orday, waan orday, waan orday, waan orday, waan orday, saan u ordayay baan guri markaa meesha ugu dambeyso aan kaga baxaan isleeyahay meesha haddaan gaari lahaan baxsan lahay, baa guri maaragtay baan galay gurigii.
Guri kaloo marka xabsiga qusaynin waayo, iska guri ah.
Haa, oo waddada u dhow laamiga. Marka haddaan gaari lahaa laamiga sidaan ku baxsan lahay, ima qaban lahayn.
Gurigii marka waan ku dhex dhac, meel aan ka baxan waayey. Marka albaabkaan sire ka bax, albaabka way iga horreeyaan. Qashin baan dhex galay marka, jawaan intaan dhex galay, jawaan weyntaan dhex galay, jawaan meesha yaallay oo qashin ag yaallay baan dhex galay. Waan is ag siiyey, waa soo galay, way raadiyey, way raadiyey, way raadiyey, way waan midba marka haraanti intuu xanaaqa buu jawaankii marka haraanti ku dhuftay. Waaba qof meesha ku jiro, waa dareemta qof meesha inuu markuu ku jiro waa qof biniaadan.
Waa qof xanaaqay oo iska xanaaqo, iska lugta isaga dhufto waa.
Haa, marka waa dareemi qofka biniaadamku meeshu hadduu Haa.
Ya, wax adag dee lugta ku
War waa kan bur garac garac aliga soo bixi meesha. Meesha adu Alhidaayo oo kale ilaa Gaarisa Lodge meel u dhow baa feerisaa liga soo ilaa meesha ligu geeyey xabsi. Meesha markaan galay xabsigii way xiran, katiinad bay igu xiran, geed maaragtay bay intay katiinada xaggan iyo xagga iga xiran bay iblaabeen inay garaacaan. Marka haddana baybka soo maarkin biyaha ay igu garaacaan markay daaleen.
Iska daay.
Iska kedaayeen mas-uuliyiin bay. Marka Jigjiga xabad kama dhacdo, xabad la yidhaahdo ciyaar ciyaarka kama dhacdo xabadda Jigjiga. Waa la wada maqlaya, madaxtooyada u dhow ciyaar ciyaarka kama dhacdo xabadda. Madaxtooyada maqlay, maxay ahayd xabaddu?
Xabadda lagu soo
Haa, waa la iskugu yimaada meesha. Waxaa la yidhi macabiis baa baxsan. Aniguse ii dilaayeen, way xareeyeen. Markay xareeyeen xilli 7 saac ay tahay.